Ganacsada Maxamed Baarjeex oo ka mid ah ganacsatada Somaliland oo warbaahinta ugu warramayey maanta magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda haatan ka taagan dalka Jabuuti. Waxaana ganacsada Maxamed Baarjeex ugu baaqay shacabka dalka Jabuuti inay ilaashadaan nabadgelyada waddankooda.
Maanta waxaa soo kalifay qalaaqalka iyo haddiiba korona dhibaatooyinka ka taagan Jabuuti. Jabuuti waa dalkeenii labaad. Hadday shacabka tahay, hadday dowladda leedahay, hadday dowladda tahay, waxaan leeyahay war hala dejiyo dalka. Haddii bakurin hareerihiina waa ogtiin iyo dhibaatooyinka dalalka jaarka tii waxa ka taagan, hadday Yaman tahay iyo hadday Soomaaliya tahayba. Annaga xaggayga nabadu baan ku mintidnaa inta badan. Haddii yani dowladda dulqaad bay samaysaa, dadku dulqaad buu sameeya. Waajibaadkeedi saarayna waxa weeye dulqaad baa waajiba. Waxaan leeyahay dalka haddii bakurin way dhacdaa qaladku, meel walba uu ka dhacaa. Subxaan alladii maa yakhti, Ilahay baan qaldami karin. Waxaan leeyahay hala sahashado uun. Haddii bakurin haddii wax la tirsanaya faraha la isugu fiiqo, waxaa la yidhaha waxaa iyo waxaas iyo waxaasaa jira. Dowladduna waajib wax ku ah markay loo sheegay haddii qalad jiro inay iyada lafteedu dee dhibaato maaha qaladka dhacay in laga noqdo. Marka waxaan leeyahay dadka aan ku gowaabinayaa, war ilaashada nabadgelyadiina. Nabadgelyadaa wax walba ka weyn. Markaad nabadgelya heshaabaad meel kale u kici kartaa, markaad nabadgelya heshaabaad higsan kartaa meel kale. Dalalka soo koraya marka kuwa ugu wanaagsan baa tihin. Maantana waynu ognay cudurrada carrigaba ka jira iyo dhibaatooyinka kale ka taagan. Waxay naga mashquulin kartaa dhibta halkaa ka socotaa in waxyaabihii shacbigaba loo qaban lahaa amba waxii waajibka dadka dee dowladdaba ku waajibhayn laga ilduufo. Dee san aynu aragno Maraykanba ka jirtee maanta ee qalaadka ka dhacay lafteedu ay yacni wixii loo socday iyo fayraskii jirayba wata laga mashquulay. Marka waxaan leeyahay dowladdana ha ka mashquulina wixii ku waajibka ahaa iyo dhibaatooyinka jooga iyo waxa yaalla ay ka shaqaynaysay. Idinkuna ha ku mashquulina haddii bakuuron yahay dee wax qaladkama u aragtaan, basharku waa qaldami karaa. Marka waxaan leeyahay war nabadgelyo kusoo celiyo. Wax walba qalad qalad laguma saxo, wanaag baa qalad lagu saxaa.
Sidoo kalena waxa uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti, ugu baaqay ganacsade Maxamed Baarjeex inuu dulqaad muujiyo, islamaraantaana looga baahan yahay inuu dulqaad u muujiyo shacabkiisa.
Dowladdana waxaan leeyahay, waliba madaxweynaha ku leeyahay Ismaaciil Cumar, dulqaad badan baa lagaga baahan yahay. Dulqaad aada u fara badan baa madaxweyne lagaga baahan yahay. U dulqaado, waa dalkaagii, waa dalkaagii. Uruuri maaha tasaamux dhibaato ma laha, wax weyn maaha. Waxa aadamigu hadduu dee qaladba dhaco oo dowladdu tasaamax ku samayso, ku fuliso tasaamax, dhibi kuma jirto. Waa dadkeedii, waxay ilduuf maaha, waa waajibaad saaran u gudatay. Marka dowladdana waxaan leeyahay gacan kulul halkaa ha ka ilaaliso, wanaag ha ku xalisho. Haddii bakuurin dadkana waxaan leeyahay waa dowladdiina ilaashado.
Somaali Cabdi Axmed Karileh, Kalsan TV, Hargeysa.